Maanta socodkani tala maaha, waa fulin ka soo baxday. Waxaa guddida ku jira abbaanduulaha ciidamada qaranka iyo taliya ku-xigeenka beliiska, taliya qaybaddii gobolkan. Waxay u socdaan amarkanu bixinno inay fuliyaan, laakiinse maanta waxaa loogu diray shaqaaqada halkan ka taagan baa amar laga bixinaya. Maanta waxaynu isugu nimi oon doonay dhagaa u dhaadhicisaan, fulin baannu u soconnaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi hogaaminaya oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, banduulaha ciidanka qaranka, sidoo kale taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska oo ku sugan maalmihii u dambeeyey gobolkaasi Salal, halkaasi uu joogay dejinta xaaladihii shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay, sidoo kale sugidda amniga. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intii halkaasi jooga waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka bulshooyinka ku dhaqan gobolka Salal, isagoo kala hadlay adkeynta amniga. Wasiirka oo meel fagaaraha kala hadlaya bulshada ayaa sheegay maanta socodkoodu inuu yahay fulin ka timi guddida amniga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay in wafdigan ay ku jiraan mas-uuliyiin culculus oo wasiira oo ka kooban maalgashiga, gaashaandhigga, isagoo wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay weligood dhicin in mas-uuliyiin sidaa u culculus meel loo diro, balse ujeeddadu ay tahay, buu yidhi, adkeynta amniga, isagoo wasiirku ku dheeraaday in maanta halkan ay u joogaan sidii ay u damin lahayn shaqaaqadaasi oon dib u soo noqonin iyo adkeynta amniga. Wasiirku oo si weyn ula dardaarmay, si adagna ula hadlay bulshada, kana waaniyey in laga fogaado wax walba oo amniga wax u dhimaya, islamarkaana gacan laga wada geysto adkeynta amniga iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama caalamkii haddayna aqoonsaday, ayaa waxa uu yidhi.
Horta waxaan idin leenahay dad wanaagsan oo qarankana wax ku taray oo u halgama oo markay wax dhamacaan u gurmada, seeskana dhigay baa ahaydeen. Maanta se sidii ma tihidin, run baan idiin sheegayaa. Wafdiganu halkan ku marayno waxaa maraya wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga. Weligeed meel looma wada dirin, laakiinse maanta waxaa loogu diray shaqaaqada halkan ka taagan baa amar laga bixinaya. Maanta socodkani tala maaha, waa fulin ka soo baxday guddida amniga ee xukuumadda Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa guddida ku jira abbaanduulaha ciidamada qaranka iyo taliya ku-xigeenka beliiska, taliya qaybaddii gobolkan. Waxay u socdaan amarkanu bixinno inay fuliyaan. Maanta waxaynu isugu nimi oon doonay dhagaa u dhaadhicisaan, fulin baannu u soconnaa. Baaxaddu intuu leegtay waa arkaysaa. Fulintaasi waxa weeye amarkaa ka soo baxay guddida nabadgelyada ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Kow, nabadgelyada qarankan waxaa ballan qaadaysa xukuumadda. Ciidamo ku filan bay haysataa, way sugi karaysaa nabadgelyada. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Iyadaa nabadgelyada ka mas-uul noqonaysa. Laba, cidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalano saacaddaa aan joogo. Ciidamada taliyaasha la socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo. Xukuumadda way ogtay, ciidamadayuna doox kasta way joogaano way ogtay. Waa maalintii saddexaad baan filayaa aan gobolka ku dhex jirno. Xariirad laba habeen baan u hoynay. Magaalo wanaagsan bay haydoo magaceeda Ilaahay u qaado, Xariir bay ahaayeen. Dad kala qaxay iyo dad kala irdhoobay may ahayna, waanu la wada hadalnay. Wax annagu waxna isbaanaan gaadhsiinin, manaanaan kala digin, waanuu ducayno. Waxaan xariirtii ayaa Ilaahay idiin qaado, magaca samada laydinka bixiyey. Habaas baanu soo marnay, Habaas waa lagu kala qaxay, beel quraad joogtay, waanu wada hadalnay. Hadal maanaan siinine amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa.
Inaanaan oggolayn inaan dambe qori sitaa oo doox hoostii lagu masruufo iyo nabadgelyada sideedaa dawladdaa ku shaqale in loo qaato. Waxaannu soo marnay jidhi, iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, innaguna wanigan wada joogno. Amarkaasi waxa weeye waannu idinka filaynaa nabaddaa aannu sugno marka hore ina noogu dhawaaqdaan ta nabaddii waannu qaadannay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaannu fadhiisanaynaa. Waxaannu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaannu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysa, gogosha nabadda fidinaysa. Waxaase ka horreeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inan dableeya iyo inay raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabaddii aannu sidnay inaad qaadateen. Waxaan intaa idinku daray, arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahi. Waddanka waa la ictiraafay oo waa ogti. Markii la ictiraafay cadow badan baa ka soo baxay dhufaysyo ay ku jireen. Bal hadda markaa aad u dhegaysta, cadow badan baa soo baxay. Cadowgu inuu soo gabbado la dooni maayee, ninka nabadgelya darra abuura ee qori sita waxaannu u qaadanaynaa nin ku soo duulay Somaliland. Reer reer ku duulayaana ma jiro. Gacanta waxaa ku filan ciidamada. Goob walba way joogaan, doox kasta way hurdaan, way taagan yihiin. Saacaddaa aan joogo amarka way haystaan. Inan damboo qori sita ciidamadaa mooyaane ma oggolin. Intaa isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadow ka shisheeyaa jira, waa laysku soo gabbanayaa. Waxaan filayaa dadkii nabadda ka taliyana waa haydeen, hadalkaygana waa maqlaysaan. Nabadgelyadiinna dawladda ballanqaaday, waan idinku celcelinayaa, waanay ku filan tahay. Raggaasi way ku filan yihiin. Gorgortan ka geli mayno, cid ka baryi mayno. Nabaddu gorgortan damboo laga gelayaa ma jiro. Kuwaasaa amar haysta, saraakiishooda way joogaan, waa la fulinayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.